Perusahaan listrik swasta Somalia mengandalkan minyak solar impor untuk memenuhi permintaan. Ini membuat ongkos listrik menjadi tiga kali lipat lebih dibanding harga rata-rata global. Tapi kini mereka ingin beralih ke energi terbarukan, seperti diungkapkan Abdi Aziz Ilaika dari Blue Sky Power.
Caqabadaha maanta jiro waxaa waaye solarkiiyo weli cusub iyo dhanka investmentigiyo weli haddana weli dalkii ku cusub si wax lagu soo kordhiyo. Maanta teknolojiyadda waddanka waa taallaa. Marka laga hadlayo korontada, dhanka badda iyo dhanka webiyada agabkii lagu isticmaali lahaa waa caqabad iyada jirta xataa oo maanta waddanka oolin, laakiin investment marka la helo waa waddanka waa imaan kariyaa.
Untuk membantu memulai energi terbarukan, sekelompok perusahaan swasta tahun ini membentuk Asosiasi Energi Hijau Somalia atau SOGEA. Pendiri perusahaan energi bersih Dalsan Power menjadi ketua SOGEA.
Caqabadahan haysta waxay tahay yacni incentive la'aan dhanka dowladda iyo dhanka international community-ga. Haddii loo helo incentive ama maalgelin, dhaqaalaha loo furo, banuugtu ay maalgeliyaan solar yacni companieska ama renewable energy companieska, waxaa imaan kara si dhaqso ah inay Soomaaliya kor u kacdo.
Kementerian Perencanaan, Investasi dan Pembangunan Ekonomi Somalia mendorong penerapan energi terbarukan di bawah Kantor Promosi Investasi Somalia, SomInvest.
Soomaaliya, sida aad la socotid, waxay Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo uu ka mid yahay khayraadka tamarta laga dhaliyo. Waxaa ka mid ah dabaysha oo xawaaraheedu kilomitarkii per hour aad u sarreeyo, meelaha qaarkoodna ay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu fiican oo laga dhaliyo korontada marwaxadaha loo yaqaano. Sidoo kale cadceed joogto ah.
Sebuah studi Bank Pembangunan Afrika tahun 2018 mencatat, Somalia memiliki potensi tertinggi di antara negara-negara Afrika lainnya untuk pusat listrik tenaga angin di darat.
Haddii ay dhici lahayd in maaragta laga faa'iidaysan lahaa powerkaas oo kale, haddii laga faa'iidaysan lahaa in maanta kilowatt-ka maaragta dee korontadu maanta meesha ay joogto inaysan joogi lahayn, ay noqon lahayd maaragta dee electricity-ga ama maaragta dee powerka ama energy-ga inuu noqon lahaa affordable.
Dan saat dunia bergerak ke arah energi bersih, maka industri energi Somalia berharap bisa bergerak bersamanya dan dapat menemukan tempatnya, yakni lewat pemanfaatan tenaga surya. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA.